Waa qoyskii dhibaataysnaa ee dhammaantood wada xanuunsanayey. Geed hoosta ayay ku xidhnaayeen. Ilaahay darta ayaa ummadda islaamka ku soo caawiyeen. Gurigan ayaa loo dhisay, reerkii ayaa la keenay dhibaataysnaa, kuwaasi oo laga keenay miyi, islamarkaana geed hoostii ku xidhnaa.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu joognaa gurigii dadka xanuunsanaya loo dhisay, faamiligaygii aniga xanuunsanayey. Maanta waxaanu hore waxa u ogeedeen gurigii oo dhammaaday oo furihii laygu wareejinayo. Iminkana waxaanu idin tusaynaa dadkii oo gurigii la keenay, lasoo raray, miyigii ay ku silsiladeysnaayeen ay ku xidhxidhnaayeen laga soo raray, gurigii la keenay. Maasha Allah, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Waxaan markaa u mahad celinayaa cid kasta oo guriga ka qayb qaadatay. Marka waxay u baahan yihiin dhakhaatiir, waxay u baahan yihiin maxay hayto daryeelkii bulsha u baahnayd oo dhan. Marka dadkii aabbe iyo hooye iyo walaal iyo inan iyo inan iyo adeer wixiiba waa xanuunsanayaan, waana iska qadar Ilaahay. Marka dadka waxaan ka codsanaya dadkaas soo caawiya, khayr badan Allah idin siiyo, Ilahay baa idinka jazaay siinaya.
Sidoo kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay culimaaudiin, madax dhaqameedyo oo soo booqday xaaladda dadka dhibaataysan ee gurigaasi la keenay.
Waa itixaan innagaa laynagu eegayaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan muslimiinta, tijaarta iyo ganacsatada, dadka muxsiniinta wax bixiya, waxaan leeyahay dhammaantiinba dadka la soo caawiyo. Si gaara madaxweynaha waxaan u leeyahay, madaxweyne, dee ulul amrigii baa tahay maanta, dadkaa waad aragtaa xilligaynu ku jiray ixtikaarka iyo maaragtay xanuunada dhacay ee waddankii kala xidhan yihiin waad aragtaa. Marka dee kuwana waa kuwii ugu jilicsanaa unbay ka mid yihiin dadka reer Somaliland maanta. Waxaan ka codsanayaa inaad adigu si gaar ah uga qayb qaadato hawshooda ama aad u ogaato.
Reerkii maanta waa asturan yahay, laakiin dee waa faramaran yahay. Magaalada waa la joogaa, xanuunna way leeyihiin oo dee xanuuno badan oo kaa u jira. Tan imika taaganina waa dee nolosha lafteedii weeye daruurigii. Waxay la tahay in dadka muxsiniinta ah ee gacantooda wax ku jira ay dadkaasi maarata yani ay aad iyo aad usoo caawiyaan. Dadku iyadoo tabaalaysan yahay, wuxuu reerku sii dheer yahay dee dhowr iyo toban qof oo family ah oo kulligood muxuu ahaa wada miirkooda dee aanu joogin. Waa arrin runtii weyn oo masiibo leh oo runtii dhibaato badan. Marka arrinkaa da aynu iskaga gurmano aad iyo aad. Waxaan marka hore u ducaynayaa reerka laftiisa, Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay caafimaad.